Mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug ay weliyeen saraakiil ka socota hay-adda SSF ayaa maanta kormeeray mashaariic horumarineed oo dhismaheedu ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana mas-uuliyiintani oo ka socday wasaaradaha qorsheynta, howlaha guud, arrimaha gudaha ay kormeereen dhismaha xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug, taas oo dhismaheeda iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ay kaabayso hay-adda SSF. Ayaa intii mas-uuliyiintani ay kormeerka ku guda jireen waxa ay kormeereen hanaan socodka dhismaha iyo tayada qalabka lagu dhisayo xaruntaasi. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, ayaana ugu horeyn uga warbixiyey mas-uuliyiinta kormeerka ku yimid magaaladan Gaalkacyo, gaar ahaan xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, hanaan socodka xaruntan iyo ahmiyadda ka degmahaan ay u leedahay.
Bismillaah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay madasha tan. Waxaanu maantay joognaa goobtii laga dhisahayey xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Waxaan marka koowaad salaamahayaa tiimka ka socda federaalka iyo tiimka ka socda stateka ama Galmudug State. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaad u jeedaan meesha ay marayso xaruntii dowladda hoose oo runtii si habsami leh shaqadeedii ay u socoto. Xaruntan dowladda hoose waxaa iska kaashanaya dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inuu si guulla noogu soo dhammaado. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan u mahad celinaynaa mas-uuliyiinta iyo wasaaradaha ka soo qayb qaatay ee federaalka. Waxaan mar labaad u mahad celinaynaa madaxda dowladda Galmudug oo uu ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda qorsheynta iyo dhammaan intii ka soo shaqaysay mashruucan oo maantay halkaanu aanu goobjoog u nahay. Ka dowladda hoose ahaanna annagu waxaanu ku leenahay contributionka qayb ka mid ah.
Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Cabdirasaaq Sheekhdol, oo isagu ku hadlayay magaca mas-uuliyiintii ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, ayaa sharaxaad ka bixiyey hanaan socodka dhismahan iyo cidda maalgelisay, isagoona sheegay inuu qayb ka yahay mashaariic ay iska kaashanayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug oo gacan dhaqaale ka helaya hay-adda SSF.
Sidaan dheehanayno, waxaa meel fiican maraya dhismaha xarunta, iyadoo bulshadu ay qaateen kaalin aad u sareysa oo ah dhismaha derbi cabirkiisu leeyahay 100 mitir oo square ah iyo dhammaystirka inta ugu dambeysa oo ah landscape-ka xaruntani oo dusha ay saarteen bulshada degmadani oo ballan qaadan inay dhammaystiri doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Galmudug, runtii maanta waxaan aad ugu faraxsannahay inaan aragno dhismihii xarunta dowladda hoose oo meel fiican maraya. Rajeynayno in inta sanadka ka dhiman runtii lasoo afjaro oo lasoo dhammaystiro.
Dhinaca kale, mas-uuliyiintii iyo saraakiishii ayaa iyagu kormeeray dhismaha garoonka kubadda cagta Cabdulaahi Ciise Maxamuud oo haatan dhismihiisu ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, islamarkaana ka mid ah mashaariicda horumarineed ee laga fulinaya magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.